Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi waala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Sharxu Sunna lilimaami Abi Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani raximah allahu tacaala. Cashirkeeni cashirkii ka horrey waxaan ku soo qaadanay muqadimo hordhacon kitaabka iyo mu'alifka, waxoogay faahfaahin iyo sharax iyo qeexitaan ama tacriif kaga bixinay, kuna sheegnay dariiqada cashirkan iyo qaabka aan u akhrin doono aanu ku sheegnay insha allahu tacaala. Haddana waa kitaabka bilowgiisii, sanadkii kitaabka oo xambaarsan sababtii loo qoray buu tirinayaa. Sanadka dee waan iska dulmaraynaa, qofkii rabay dee taraajimta raggaasna maraajicdeedu ugu soo noqon doonaa, ama sharax iyo tacliiqa aan kitaabkan saaray ama taxqiiqaadka ragga kale ayuu ugu noqon doonaa. Sharaxaas oo insha allahu tacala kitaabku markuu dhammaado aan magaciisa ku sheegi doono. Wuxuu yihi: akhbarana alfaqiihu alimaam Shamsuddiin Abulciz Yuusuf ibni Cumar bni Abi Nasr Alhakaari. Wuxuu noo sheegay fii shahri Safar, bishii Safar, sanata 616, 616 hijradu markay ahayd. Qaala wuxuu yihi: xadathana asheikhu alimaamu alxaafid athiqatu baqiyatu salaf Abu Isxaaq Ibraahima bni Cuthmaan bni Ciisa bni Darbaas Almaaraani. Waa nin fuqahadii shaaficiyada aimadoodii ka mida. Ibnulmustawfina taariikhu Irbil buu ku sheegay ahlilxadiidka aladiina raxaluu fii talabihi inuu yahay. Shaafici buu ahaa, aimada shaaficiyada ka mid a. Min lafdihi buu bilmuusil, magaalada Muusil yirahda Ciraaq buu noogu sheegay fii taasica cashara, 19kii min Jumaada aluula ahayd, sanata 611, 611. Qaala akhbarana sheikhu asaalixu alcaalimu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Axmed bni Xamed ibni Mufrij ibni Khiyaath Alartaaxi biqiraa'atii calayhi, waxaan ku akhriyey bifustaati Misra, meesha Fustaad la yidhahdee Masar ka mida. Ninkaana waa nin amiir shaaficiyada ka mid ahoo asheikhu thiqatu saalix la yidhaahdo, 507dii meelahaasuu dhashay raximahu allahu tacaala. Fuqahadii shaaficiyada iyo a'immadoodii buuna ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu leeyahay: akhbarana asheikhu almusnid alcaalim Abulxasan Caliy bni Alxuseyn bni Cumar Almuusili Alfaraa fii ma adina lii fiihi. Wuxuu ijaazo iyo idan buu noogu sheegay, oo akhbaarkaasi waa min baabi alijaaza. Sanad halkaasuu ku istaagay. Ninkanna waa raggii reer Masa Muusil ahaa, kadibna Masar u wareegay buu ka mid ahaa, a'immadii fuqahada shaaficiyada ka midka ahaa. Rag badan baana ka wariyey, badanaana ijaaza aada loogaga wariyaa. Mar kale sanad kale qaala Sheekh Ibraahim bni Cuthmaan: wa akhbarana alimaamu sheikhu alimaamu alfaqiihu alxaafid Abu Taahir Axmed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Muxamed ibni Ibraahim ibnu Silfata Alasbahaani Assilafi. Silfatadaasaa loo tiirinayaayo. Ninkaas wuxuu noo sheegay aimada mashaahiirta ahee cimri dheer Ilaahay siiyey, rixla waasicana lahaa buu ka mid ahaa, shaaficiyadana ka mid ah. Fii kitaabihi ilaynaa, kitaab qoraaluu nooga soo qoray min Aliskandariyati fii Rabiici alaakhir, bisha Rabiicu athaani, sanata 574, 574 markay ahayd. Qaala akhbarana ashariif Abu Muxamed Cabdilmalik ibni Xasan ibni Batnat Alansaari baa noo sheegay bimakkata biqiraa'atii caleyhi aan ku akhriyey fii sanati 499. Ninkaasoo isaguna raggii a'immadii iyo fuqahadii mashaahiirtaha ka mid ahaa oo Dahabiya rag kaloo lamidihii ay u tarjameen. Ninkaasi wuxuu noo sheegay, isna wuxuu ka maqlay 499 400 markay hijradu ahayd. Qaala waxay yidhaahdeen Abuu Muxamedkan iyo Alfaraa Almuusili labaduba wadajir waxay uga maqleen, waxay yidhahdeen: akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxuseyn bni Caliy Annasawiy alfaqiih. Alfasawina waa la yidhahdaa. Nasa iyo fasa waa labadaba xaraf oo isu dhowo, Waa dhulkan Khuraasaan magaalo ka mida Imaamu Nasaa'i iyo ay ku abtirsadaan. Ibnu Casaakir baa u tarjamay. Qadima calaynaa wuxuu yidhi Makatu noo soo galay, ninkaasoo Maka noogu yimid baa yidhi. Akhbaranii Abu Muxamadin Ismaaciil bnu Rajaa ibni Saciidin Alcasqalaani bicasqalaan. Casqalaanna waa magaalo Falastiin ka mid a buu noogu sheegay ninkaasi, oraggii a'immadii fuqahada ahayd ka mid ahaa. Qaala akhbaranii Abulxusein Muxamed ibni Axmed ibni Cabdiraxmaan Almalti, axadu fuqahaai Shaaficiya, waa ninka iska leh Altanbiih waaraddu calaa ahli alahwaa'i walbidac iska leh wey, oo 377-dii hijradu marka ahayd dhintay. Muqadimaadkeennii raggaa badanaan kor u ishaaray, laakiin aanaan magacooda iyo kitaabtooda sheegin ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi qaala wa Abuu Muxamadin Axmed ibni Muxamed ibni Cabdiraxiim Alqaysaraani, labadaani waxay noo sheegeen. Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Axmed ibnu Bakr Albayaazuuri qaala xadathanii Alxasan bnu Caliyin Alyaazuuri alfaqiih qaala xadathanii Caliy bni Cabdillaahi Alxulwaani qaala kuntu waxaan ahaa bitaraabulis almaqrib, Taraabulis baan joogay, weliba midda galbeedka ah. Taraabulistu waa laba magaalo. Taraabulis mid Lubnaan bay ku taallaa oo magaalo madaxda Bayruut mahane magaalada labaad ee ugu weyn weye. Midna waa Taraabulis oo Libiya caasimadeeda wey. Labadaba Taraabulis baa la yidhahdaa. Si loo kala saaro, marka tan Lubnaan loo jeedo Taraabulis Shaam baa la yidhahdaa, markan tan Libiya loo jeedana Taraabulis almaqrib baa la yidhahdaa. Tan galbeedka ah iyo tan Shaam ku taallay kala yihiin, magacii bay wadaagaan, saasaa lagu kala saaraa. Tan haddaba waa caasimadda Libiya aagaas, ama halkaa lafteeda ha ahaata ama agaarkeeda ha ahaatee, magaalada Taraabulis ee Maqrib ku taallay ahayd. Fadakartu waxaan ka sheekaysanay ana aniga wa asxaabu lana, asxaab aan lahayn, assunna. Sunnada waxaa lagu itlaaqi jiro asal ahaan loo jeeday caqiidada, masaa'ilka caqiidada ee sunnada nabiga waafaqsan baan ka sheekaysanay. Ilaa an dakarnaa, ilaa aan sheegno sheekadii nala martay Abaa Ibraahim Almusani raximahu llah. Fa qaala bacdu asxaabina, qaarkayo wuxuu yidhi, asxaabtii meesha sheekaysanaysa qaarkood baa wuxuu yidhi, balaganii waxaa soo gaaray annahu kaana yatakalam inuu ka hadli jiray fi lqur'aani qur'aanka, wa yaqifu cindahu uu ka istaagi jiray. Qur-aanka saddex qowl baa jiray. Qur-aanku waa makhluuq oo muctasiladii ah, makhluuq ma aha oo ahlu sunnada ah, iyo qolo waqfiya la yidhaahdo oo waa makhluuq iyo makhluuq maaha midna dhihi mayna ah. Qolada waqfiyada inuu yahay oo ka aamustay, anu waa makhluuqna dhihi maayo, makhluuq ma ahana dhihi maayo inuu yidhi baa isoo gaadhay buu yidhi. Wadakara aakhara wuxuu sheegay annahu yaquuluhu inuu leeyahay waa makhluuq inuu leeyahay, ma waaqifada meehee waa makhluuq buu qabaa buu yidhi. Ilaa an ijtamaca macanaa, ilaa ay nooga isaga yimaadaan qowmun aakharuuna dad kale oo sheekadii la qaadaa dhigay oo la wadwaday. Fahama annaasu daalika, arrintaa waa ka murgeen, haman shadiidan, murug adag baa laga murgoday. War Imaam Abu Ibraahim Almusani oo imaamka qudwada ee lagu dayanaya ah seebuu saa u dhihi karaa? Hade hadduu yidhi ummad badan baaba ku fidnoobiye ku aafoobiye, arrintiiba aad looga walaacay. Fa katabnaa ileyhi, waxaan u qornay kitaaban qoraal, nuriidu aanu doonayna an nastaclima minhu, inaanu ka ogaano aan doonayna wuxuu ka qabo. Waxaanan u qoray yaktub ilaynaa inuu noo soo qoro sharxa sunnati, sunnada nabiga sharaxeeda, filqadari qadarka, waalirjaa'i irjaha masaa'il iimaanka dadka ku khaldamay, waalqur'aani qur-aanka, waalbacthi waalnushuuri soo bixinta iyo soo saaritaanka khalqiga, waalmawaasiini miisaanka qiyaamada la saarayo, wa fi nadari aragga ilaahay la arkayo. Intaa bal nooga soo jawaab baan idhi. Intii wax ka soo gaadhay iyo in kaloo ay ku dareenba. Fa kataba ilaynaa wuxuu noo soo qoray bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa akhir kitaabka. Halkan waxaad ka faa'iidaysatay laba arrimood. Sababta kitaabka uu qoray inay ahayd su'aal la soo weydiiyey oo masaa'ilkaaba noo soo sharax la yidhi, nin caalima oo naasixa oon qadarinaa tahaye masaa'ilkaasaan sharaxooda u baahannahay. Laba, waxaad ka ogaatay sababta loo soo weydiiyey in hadal la soo baxbaxay iyo tuhun la tuhmay iyo waxyaaba hadalla la isla dhex maray inuu masaa'ilka qaarkood ku bariiqday oo weli dariiqii saxdaa ka leexday, tuhun iyo hadal iyo huhaa soo baxday inay jirtay. Musani dee masaa'ilka wuuna yaqiinay in masaa'il khilaaf dad geliyeen yahayna waa ogaa Isagaaba doodo galay, Shaafici baa doodo ka galay masaa'ilka qaarkood, laakiin ma sheegi karo wakhtiga su-aashan lasoo weydiinayay inuu ogaa isaga laftiisa in wax laga sheegay, laakiin waa dhici kartaa. Wuxuu yidhi marka: bismi illaahi araxmaani araxiim, casamana allaahu wa iyaakum, annaga idinkaba Allahana ilaaliyo, bitaqwa, cabsidiisa Allah nagu ilaaliyo. Wafaqanaa wa iyaakum, annaga iyo idinka Allahana waafajiyo, limuwaafaqati alhudaa, hanuunka iyo toosnaanta waafaqideeda Allahana waafajiyo oo nagu toosiyo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innaka adigu aslaxaka allaahu, Allaha ku suubiyo oo ku wanaajiye, sa'altanii, waxaad i weydiisay saa'ilka su-aasha soo qorayow, an uwadixa laka, inaan kuu caddeeyo, min asunnati, sunnada nabiga iyo caqiidada saxan, amran, arrin, tusabiru nafsaka, aad ku sabirsiiso, cala tamasuki bihi, qabsashadiisa, arrin qabsashadiisa iyo ku dhegitaankiisa naftaada aad ku sabirsiisa inaan kuu soo qoro. Wa tadara'u bihi, aad kuga difaacdo arrinkaasood kaga difaacda, canka, naftaada, shubaha al aqaawiili, ku tidhi kuteenta iyo hadallada odhaahyada kala duwanee socda, shubhadda iyo madmadowga iyo shakiga ay abuurayaan. Wa zayqi muxdathaati adaalliin, iyo wa zayqi muxdathaati adaalliin, kuwa dhunsan waxyaabaha ay soo bidaca ay ku leexiyeen dadka, ay ku baadiyoobeen. Waqad sharaxtu laka, waxaan kuu sharxay, minhaajan, min dariiq muudaxan la caddeeyey. Lam aalu nafsii, naftayda kama gaabinin, iyo wa iyaaka adiga, fiihi, minhaajka iyo dariiqa, nusxan, daacadnimo iyo tala nasiixa daacada. Bada'tu fiihi, waxaana ku bilaabay, bixamdillaahi, alla mahaddiisa, dirashadi, hanuuninta u saaxiibkahaa, iyo watasdiidi, toosinta. Intani waa warqaddii kitaabka ku lifaaqnayd ee jawaabta korka kaga qornayd weeye. Kitaabkii ma aha. Wakaa ishaarayo xamdi Ilaahay baan ku bilaabay markuu yidhi, way soo socotaa xamdiguu ku bilaabay. Halkan wuxuu ku sheegay minhaaj iyo manhaj buu u qoray oo sunnadii iyo caqiidadii ah. Saa darteed baa waxaynu nidhi caqiidatu ictiqaadu shaaficiyati iyo manhajkoodii waa kan Musani qoray. Sharax iyo faahfaahin hadday u baahday mukhtasarkan koobanna kama duwana mukhtasarkiisii fiqiga sharax iyo faahfaahintii u baahday. Warqaddan haddaba warqaddii jawaabta ee ku lifaaqnayd qoraalka kitaabka uu qoray. Marka wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi xaqu man dukir wa awlaa man shukir wa calayhi uthni alwaaxidu asamad laysa lahu saaxibatun walaa walad jalla can ilmathiil falaa shabiiha lahu walaa cadiil alsamiicu albasiir alcaliimu alkhabiir almaniicu alrafiic. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iskale, xaqu man dukira, inta mahad lagu sheega kan ugu mudan ah, wa awlaa man, qofka ka ugu habboonah, shukira, loo mahad celiyo oo nicamkiisa looga mahadiya kan ugu habboon ah. Wa calayhi, Ilaahay baan uthnii ammaanayaa. Alwaaxidu waa midka keligii ah ee ilaah labaadoo lagu lamaaneeyo uusan jirin sinaba. Assamadu, Allaha loo baahan yaheen u baahnayn weeye, ka deeqtoon khalqigiisa dhan walba, iyaguna dhan walba uga baahan yihiin. Laysa lahu, ma leh, saaxibatun, xaas, walaa waladun, ilmo midna ma leh. Jalla waa ka weyn yahay, canilmathiili, wax lamid oo lagu mataloo la barbar dhigo waa ka weyn yahay Ilaahay. Falaa shabiiha lahu, wax u eg ma jiro, walaa cadiila, wax u dhigmana ma jiro, wax la garab geliyana ma jiro, wax u egna ma jiro dhinacbana. Asamiicu, Allaha maqlo wey, albasiiru, Allaha arka wey. Taasi waxay tilmaamaysaa laysa ka mithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Isagoo asmaadiisii iyo sifaadkiisii la sugayo, haddana laga yidhaahdo khalqiga lamid ma aha, laysa ka mithlihi shayun. Alcaliimu, Allah wax walba og weeye.
Alkhabiiru, allaha gun og weeye oo salkiisa hoosena ka warqaba. Almaniicu, allaha reeba weeye. Alrafiicu, allaha sarreeya weeye ama kor yeela. Asmaaulxusnaa maniic iyo rafiic ka mid ma yihiin? Dabcan xadiidkii tiriyey asmaa'ulxusnaha ee min xadiidi Abi Hurayra ka soo arooray cinda Tirmidiyi wa Ibni Maajah, labada eraye almaanicu araaficu baa ku jira, almaniicu rafiicuna waa un lamid, kuwaasay la macno yihiin. Tirmidi aimo badan way daciifiyeenoo asmaadan tirinteeda xadiidka ka mid ma aha bay yidhaahdeen, laakiin waa dhici kartaa Abu Ibraahim Almusani xadiidkaa ku soo arooray inta uu arkay inuu sidaa u isticmaalay, waana qowlu bacdi ahlilcilmi in intaa meeshaa ku soo aroortay asmaadii Ilaahay weeye meesha lagu tiriyey, ijtihaad bay iska u badan tahaye 99-ka lagu tiriyey. Amaa qadiyada sixada iyo ma ansixin, qisadii isagii Ibnu Khuseymiya aan ka soo sheegnay baynu ku soo marnay in uu yidhi xadiidka markuu yimaado aniga waa la iga badiyaa. A'immada wax ka maqlay ee culimmadiisii ahaayee la sheegana raggii takhasuska xadiidka lahaa aada uguma jiraan markii Imaamu Shaafici laga reebo raxmatullaahi calayhim jamiican. Marka halkaasay ka socotaa mas'alada. Marka maadaama masaa'il la soo weydiiyey, masaa'ilkiibuu galay mu'alifku raximahu allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabay mas'alada culuwiga iyo Ilaahay kor inuu jiro, wax walbana og yahay, cilmigiisuna wax walba uu koobay. Kow wuxuu yidhi caalin wuu ka sarreeyaa calaa carshihi, carshigiisa wuu ka koreeyaa. Wa huwa daanin, alla waa dhow yahay, bicilmihi, cilmigiisana, min khalqihi, khalqigiisa uu og yahay wuu dhow yahay. Ama Ilaahay isaga daatadiisu carshigiisuu ka sarreeyaa, sidii qur-aanka Ilaahay ku sheegay alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilaa 7 meelood qur-aanka lagu sheegay ilaahaa lafkada aayaddaas. Wa huwa daanin, alla waa dhow yahay, bicilmihi buu min khalqihi u dhow yahay. Marka ilahi u leeyahay wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid, marka la leeyahay axaata waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa huwa macakum aynamaa kuntum, maciyadaa waxaa loo jeedaa iyo dhowaanshahaasi cilmigiisa, taasuu tilmaamayaa. Wuxuu uhi wahuwa daanin, waa u dhow yahay, bicilmihi min khalqihi buu u dhow og yahay. Axaata cilmuhu, cilmigiisu waa koobay, bilumuuri, arrimaha oo dhan. Marka mas'alada dhowaanshaha iyo la jirku masaa'il cilmi weeye, ee masaa'il Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu carshigiisuu ka sarreeya. Masaladaa mar labaad buu soo celin doonaa mu'alifku raximahu llahu tacaala, iyo munaasabad kale ayuu ku sheegi doonaa. Munaasabadaana culuwiga Ilaahay iyo kor inuu jiro uu ku sii faahfaahin doonaa. Waana mas'alada markaynu gaadhna kitaabka sideedaad, oo wuxuu dhihi doonaa caalin calaa carshihi baa'inun min khalqihi, carshigiisuu ka sarreeya, waa siduu halkan u yidhi baa'inun min khalqihi, khalqigiisana wuu ka dhex baxsan yahay, kuma dhex jiro, bidaatihi meel walba joogow ma aha. Marka baa'inun min khalqihi buu halkaa ku daray. Dhowaanshaha isna wuxuu dhihi doonaa qariibun bilijaabati cinda asu'aal, inuu ku ajiibayuu kugu dhow yahay markaad weydiisato. Fa innii qariibun ujiibu dacwata daacidaas. Halkaasaan wixii faahfaahinteeda qaybaha kale ugu tegi doonaa, laakiin caalin calaa carshihi halkaa wuxuu ku dari doonaa masalada sideedaad, tan hadday tii koobaad tahay, baa'inun min khalqihi, khalqigiisa uu ka dhex baxsan yahay. Cirkan iyo dhulkan iyo gudahoodu khalqigiisu maba koobi karaano, uu ka baxsan yahayoo kor buu jiraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi waa masalada koobaad. Wuxuu yidhi Axaata cilmuhu wuu koobay bilumuuri arrimahoo dhan. Wuxuu tilmaamaya qowlahu tacaala wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilahay cilmi wax walba ku koobay. Wa anfada waa fuliyey fii khalqihi khalqigiisa saabiqa almaqduuri qadarkii horay u qornaa, oo wixii horay ilaahay looxulmaxfuudka uu ugu qoray bay noqdeenoo ku rumoobay oo ku fulay. Waxaa qoranee horena inta uunan dhicin bicilmihi buu ku qoray oo ku ogaa. Yaclamu wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni isha midda khiyaanta iyo wamaa tukhfi suduuru laabtu waxay qarinaysuu og yahay. Cilmigiisu wax walba inuu koobay, wax hore iyo wax dambe, wax daahiroo muuqdiyo wax qarsoonba ayuu aayaddanna daliilkeeda u keenay. Mas'alada labaad, masaladii qadarku horay u sii waday, alqadaa waalqadar buu ka hadlay. Wuxuu yidhi falkhalqu khalqigu caamiluuna waxay ku dhaqmayaan bisaabiqi cilmihi cilmigiisii horreeyey ee uu u sii qadaray ee lowxulmaxfuudka ku sii qoray, waxay samayn doonaan uu sii ogaayee sii qoray, tii bay ku camal falayaanoo qadarkii saabiq ahaa buu camalkoodu waafaqsan yahay. Wanaafiduuna waxay fulayaan limaa khalaqahum lahu wuxuu u abuuray oo min khayrin wa sharin ah, khayr iyo shar wixii loo abuuray bayna ku camalfalayaan. Qadarkii saabiqee hormaray wixii u sii qornaabay samaynayaan, oo qofkii Khaatumo xun loo abuurayna tii buu u shaqaynayaa. Tii nabigu xadiidka ku yidhi buu tilmaamayaa icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Markii nabigu qadarkaa hore sheegay ee ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf uu yidhi, horaa loo qoray wax walba. Wakay saxaabadu weydi rasuulka ilaahay oo ma wax cusub oo annagu aan bilaabayno waxaan samayno un kadib la qorayaa, mise wax horay loo qoray oo horay loo dhammeeyey baan ku camal falaynaa? Markaasuu yihi wax horay loo qoray weeye waxaad samaynaysaan oo dhan. Waxay yidhi haddaba camalkayagu muxuu keenay soo kordhinaya? Fa fiima alcamal? Nabi wuxu uhi icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camalkiina idinku dadaala, ma ogidin wax laydiin qoray, laakiin ogaada qof walba wixii u qornaa unbuu samaynayaa. In la qasbayna maaha, maqaamka iyo faahfaahinta qadarku halkan maaha. Laakiin qadarka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo midho barde duuduub baa loo liqaa weeye, lama faadhfaadho. Waa sirullaahi fi lkowni, sir ilaahay oo khalqiga uu ka qariyey weeye, lamana gaari karo. Ha isku mashquulinin camalkaaga qadarkiisa, uunkaaga iyo jiritaankaba iskuma mashquulisid. Goortaad dhalatay waa sii qorayd, goortaad dhimanna way sii qoran tahay, waxna lagaa weydiin maayo. Sidaad u ekaan iyo rag iyo dumar waxaad noqon iyo midabkaad yeelan iyo meeshaad ku dhalan iyo ciddaad u dhalanna waa la qadaray, waxna kama bedeli kartid. Tan kalena way sii qadaran tahay, mana qasbanid. Wax badanna faadhfaadhka badan iska dah. Laa yamlikuuna ma milkiyaan lianfusihim naftooda min ataacati taacada nafcan, nafci aan ilaahay doonin horayna u qadarin, waxbay sumhayaan iyagu oo waxay rabaan adduunka kama bedeli karaan. Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran. Nabigaasoo laguma dhihin qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa allah, wixii ilaahay doonay maahan. Walaa yajiduuna heli maayaan ilaa sarfi almacsiyati macsiyadii inay ka leexiyaan canhaa nafta dafcan reebitaan, macsiyo qadarnaydna kama reebi karaan. Masalada Aadam buu ku faahfaahin doonaa. Nabiguna waa kii la yidhi waxaa tahdaa walow kunta aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haddaan ghaybka ogaan lahaa dhib bay iguma dhaceen, khayrkumaan badsan lahaa. Ghaybkana ma ogid wax dhici doona, wixii ilaahay sii qadaray bay noqotaa. Xadiidka arbiciinka waa kaad garanaysee dhammaantiin haddii laisu wada yimaado khalqigu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu laka, ilahay kuu qoray. Hadday rabaan inay ku dhibaanna lam yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk.
Ruficat alaqlaamu wajafat isuxufti waaye. Kadib wuxuu galay malaa'igta oo in la rumeeyo ay tahay iyo tilmaamahooda. Wuxuu yidhi, waa masalada saddexaad, khalaqa allaahu ilaahay khalaqa alkhalqa, ilaahay khalqiga wuxuu abuuray bimashii'atihi, doonitaankiisa iyo rabitaankiisuu ku abuuray, can hayri xaajatin, isagoona baahin jirin, kaanat bihi, isaga haysatay, baahi haysatay oo uu u qabay iyadoo aanay jirin. Fa khalaqa almalaa'ikata buu abuuray jamiican dhammaantood licibaadatihi, isaga inay caabudaan. Wa jabalahum wuxuu ku abuuray oo ku beeray oo dabeecad uga dhigay sugan calaa cibaadatihi, isaga inay caabudaan. Saasaa ilaahay malaa'igtii ka dhigay. Oo malaa'igta ilaahay waa ka yidhi: laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan wixii uu faray, wixii la safaro bayna sameeyaan. Saa darteed malaa'igtu ma caasida ilaahay. Wahum biamrihi yacmaluun, amarka ilaahay bay ku camal falaan. Fa minhum waxaa ka mid ah malaa'ikatun malaa'ig biqudrati ilaahay awooddiisa iyo karsiintiisa lilcarshi carshiga xaamiluuna xambaarsan, kuwa carshiga ilaahay xambaarsan baa ka mid ah. Malaa'ig carshiga xambaarsan ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwa carshiga ilaahay xambaarsan iyo kuwa hareerihiisa jooga rabbiga ilaahay bay u tasbiixsadaan xamdigiisa, waa rumeeyaan, dembi dhaaf bayna u weydiiyaan dadka kale ee mu'miniinta ee dambaaba. Haddaba kuwa carshiga xambaaray inay joogaan, kuwa hareerihiisa joogoo tasbiixsanayoo rumaysan inay joogaan, kuwa mu'miniinta u ducaynaya inay jiraan, saddexdaaba wadaa'iftooda kuwa ay tahay baa lagu sheegay. Xamalatul carshiga sunnada nabiguna waa sii faahfaahisay. Xadiis bin Cabbaas ee Muslim waa kii ahaa, ilaahay amrin hadduu xukumo sabbaxa xamalatul carshi baa tasbiixsanaya, ahlu samaa'i baa ku xigtaa tasbiixsanaya, kuwa ka dambeeya ilaa samaa'u dunyaa la soo gaaro. Xadiidkii Abi Daawuud wariye saxiixa ahaa ee Jaabirna waa kii lahaa, nabigu wuxuu yidhi: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarshi ka mida. Maxaa lagu tilmaamay? Inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caamin. Dhegtiisa intaa jilicsan ee lalmata waa shaxmatu udun, iyo garabkiisa inta u dhaxaysa say u kala fog tahay 700 oo sanaa loo socon. Qiyaamada marka la gaaro carshiga kuwa xambaarsan 8 inay yihiin baa la inoo sheegay. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin 8, 8 weeye. Maalintaasaa lagu qayday. Kuwa kale ma lamid baa mise lamid ma aha? Aaduma aayadda mana sugin mana diidin. Wa taa'ifatun qayb oo minhum ka mida xawla carshihi carshigiisa hareerihiisay yusabbixuuna tasbiixsanayaan. Waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihimtii hadda aan soo marnay wey. Wa aakharuuna kuwa kalena bixamdihi alla mahadiisa bay yuqadisuuna ilaahay tahirayaanoo xumaatoo dhan ka hufayaan. Waatay iyaguba lahaayeen wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Xamdigaaga iyo taqdiistaada inaad xumaan iyo ceeb oo dhan ka hufan tahay baan ku tasbiixsannaa. Guud ahaanna ilahay wuxuu ku tilmaamay inay sidaaba u abuuran yihiin oo aanay ka daalin. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Kuwa alla agtiisa jooga carshiga agaarkiisa cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, kamana daalaan, kama noogaan. Habeen iyo maalin bay tasbiixsadaan mana daalaan. Intaasoo dhan baa qur-aan ku tilmaamay. Wastafaa waa doortay minhum malaa'ikata rusulan rusul Ilaa rusulihi uu u soo dirayo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Dadkan rasuul buu ka soo doortaa, malaa'igtana rasuul buu ka doortaa Ilaahay. Aayaddaasuu tilmaamaya. Wa bacdun qaar ka mida mudabbiruuna waxay maamulaan liamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo maqaadiirtiisay maamulaan fulinteeda. Qaar waa malagii geeridii iyo aajaashuu fuliyaa. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowtkii la idiin wakiishay inuu nafta idinka qaado, amarka Ilaahay inaad dhimashada ahay iyo nafka qaadku fulinaya. Kuwa khasanatu jahannamiya khasanatu ljannati baa laga dhigay. Wa qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Ahlu jannuhu markay yimaadaanna waxay dhihi doonaan, khasanadoodaa la hadli doonta. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha ilaa aakhirkeeda. Acmaal gaaroo walba maamulaan oo loo diray bay leeyihiin oo fara badan. Intaas waa tusaale yow un, laakiin kuwo kaloo fara badan baa jiro, sunnada nabiguna aaday u sharaxday. Intaasina waa mas'aladii saddexaad, halkaasuna cashirkeenna maanta ku egyahay. Insha Allahu cashirka xiga waxaan isugu iman doonaa masalada afraad iyo Aadam abuurkiisii iyo khalqigiisii iyo jannadii la geeyey iyo masaa'ilka la xiriira. Intaan cashirka kadambe isugu iman doono ee saddexaad, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.